Cashirkan waa kii 268aad ee ka mid ah min Saxiixi Muslim raximah llahu tacaala. Kitaabu lxaj baynu ku soo jiray. Baabu istixbaabi ziyaadati takhliisi bisalaati الصubxi yowma annaxri bilmusdalifa walmubaalaga fiihi bacda taxaquqi طuluuci alfajr. Wuxuu baab yahay istixbaabu ziyaadati takhliis bisalaati الصubxi, in la jecel yahay kordhinta la kordhiyo ataqliis bisalaati subxi, salaad subxi xilli hore in la tukado, xilli hore in la tukado. Taqliisku waa mugdiga ama gudcurka ama habeennimada. Marka xilli hore oo ogtu markaaba ay dilaacday, waaguna uusan caddaanin, in la tukado inay sunno tahay. Yowma naxri, maalinka dhundhowga, bilmusdalifa lagu tukado, salaad subaxi lagu tukanayo Musdalifa, xilli hore in la galo oon la sugin intay ka caddaanayso inay sunno tahay buu u baab yahay. Iyo walmubaalaqa in lagu xeeldheeraado fiihi, ay fi taqliis, in lagu xeeldheeraado mugdiyeynta ama xilli hemamo in la galo markaa ogtu ay dilaacday, bacda taxaquqi tuluuci alfajri, inta la hubsaday kadib waagu inuu dilaacay, ogtu inay dilaacay inta la hubsaday kadib, waxba dib loo sii dhigi maayo. Hadda waa aragteenoo intii salaaddii oo dilaacday waqtigeedii ogtu dilaacday la aadaamo ayaa la sugaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, 25 salaaddu inay gashaa laga yaabo, ama 19 ba ay gasho, kadibna aad tukataan ood gashaan fajarka 45. Marka 20 daqiiqo wax ku dhow ama ka badan baad sugaysa. Taa marka inaan la sunaynin yowma naxr, yowma naxr salaada fajar ee Musdalifa lagu tukanayo in dib loo dhigoo la kaadsaa lama sunneeyo. Waxaa la sunneeyaa saaday u dilaacdaba in la galo, maxaa yeele waxaa loo kala hayaa Mina la aadahayaayo, acmaal badan baa maalinkaa taalla. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu وأبو Bakr bn Abi Shaybata وأبو Kuraybin jamiica can Abi Mucaawiyata Muxamed bnu Khaazimin qaala Yaxya bnu Yaxya wuxuu yihi asagu akhbarna Abu Mucaawiya can Abi Mucaawiya muusan oranin, can Ilacma Sulaymaan bni Mihraan can Cumaarata bni Cumayr buu u jeedaa, can Cabdiraxmaan bni Yaziid ibni Qays Annakhaci can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay maanan arag, sala allahu calayh wasalam, sallaa isagoo tukaday salaatan salaad ilaa limiiqaatiha, ilaa liwaqtiha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligay ma arag salaad isagoo tukaday waxaan waqtigeeda ahay, waqtigeeda waqti aan ahayn weligeed nabigu salaad ma dhigin buuri, mana tukanin, ilaa salaatayn, laba salaadood mooye. Laba salaadood baan arkay nabigoo waqtigoodii waqti aan ka ahayn tukanaya: salaata almaqribi waalcishaa'i bijamcin, ay bimusdalifa. Salaada maqrib iyo cishaha nabigu Musdalif wuxuu ku tukan jiray waqtigood waqti aan ahayn, maxaa yeele maqrib waa tegey, dib baa loo soo dhigay, cishaa la soo raaciyey, cishana xilli dambe oo 4 saac ama 5 saac ama 6 saacba ku dhow ayaa laga yaabaa in la tukado. Taa waa salaad. Salaada labaadi, wa salla alfajra, subaxuu nabigu tukaday, yowmaidin, maalinkaas Musdalifa uu bariyey, qabla miiqaatiha, qabla waqtiha almuctaad. Waxaa loo jeedaa Nabi Maxamed ma arag calayhi salaatu wasalaam oo sallaa salaatan ilaa limiiqaatiha almuctaad, waqtigeeda caadiga nabigu geli jiray. Waa maxay? Nabigu waqtigu markuu salaada galo in nabara u kaadin jiray, inta qofkii aadaanka maqlay uu ka musqul galo, ka soo weysaysto, ka soo dhar xidho, masjidka uu ka soo gaari karo dib u dhigi jiray. Bal axaadiid baa ku timid calaa kalaamin fii hubuutiha, sunanka ku yimid iyo khayrkoodii masaaniiddaba, inay sunno tahay aadaankii iyo gelidda salaadda in waqti loo dhexaysiiyo oo la is-amray. Laakiin maalmaha xajka la joogo waxaa weeye acmaal badan baa taalla, salaada saada waqtigeeda u galaba waa la gelaya, ama jamcu taqdiim ha noqdo oo salaada lagu tukado namira, yowmu Carafa la tukado. Waa aragteen, duhur iyo casar baa la israaciyaa. Maxaa horey loo soo raraa? Casarkaa horey loo soo raraa oo duhurkaa lala tukadaa. Saaday salaada u gashaan la tukadaa, kadibna khudbe iyo waxaa bilaabatay iyo maxaan ku dhahday ama khudbaa laga hormariya. Idan marka la joogo Musdalifana sidoo kale dib baa loo dhigi, waqtigooda waqtigan baa la tukanaya. Fajarka Musdalifa sidoo kale saada u dilaacaa la gelaya. Marka waxaa weeye salaadaha kale waqtigoodii caadiga ee la yaqaanay ee ahaa waqtul ikhtiyaarka ee awal waqtan aan ahayn ayuu nabigu ka tukan jiray wey. Amaa salaadahan labada ah ee Cabdullaahi uu leeyahay waqtigoodii waqti aan ka ahayn buu nabigu dhigay, wuxuu ka wadaa waqtiga nabiga haalibka u ahaa muxuu ahaa? Waxaa haalib u ahaa salaadda inuu nabigu rakaadiyo, u yarkaadiyo, dib u dhigo. Kaasaa caadiya dhaqan nabiga u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Laakiin labadan salaadood, cishaha iyo maqribka Musdalif lagu tukanayo iyo fajarka aroorta 10aad la tukanayo, Nabigu waa dedejin jira weeye, oo waqtigiisii iyo dhaqankii caadigu ah buu nabigu khilaafi jiray buu ka wadaa saxaabiga. Ma aha salaad buu nabigu waqtigeeda waqtigan u dhigay, ma jeedo. وxadaثna Cuthmaan بن Abi Shaybata وإسxaaq بن Ibrahim jamiican can Jariir can Acmash, Jariir bn Cabdilxamiid الضبي, can Acmash bihada alisnaad, sanadkan uu ku wariyey. Waqaala, wuxuuna yidhi qabla waqtiha bighalasin. Tan dambe wasala alfajra yowmaidin qabla miiqaatiha meesha ahayd, wuxuu yidhi raawigan dambe Acmash xadiid ka qaatay ee Jariir ah, qabla waqtihaa, waqtigeeda horteed buu tukaday, bighalasin, mugdi buuna ku tukaday, iyadoo dalaam iyo mugdi jiro ayuu ku tukaday. Saa waxaan u leenahay xadiidku haddii sidaa lagu daayo waa matruuku daahiri bilijmac, waa matruuku daahiri bilijmac. Maxaa yeelay labadan salaada, maqrib iyo cisho oo mid ah iyo fajarkoo mida besa ma ahayn salaaduu nabigu jamciyey ama uu ka soo hormariyey waqtigoodi. Maxaa yeelay casarkuna wuxuu tukaday yowma Carafa wax xilli aan waqtigeeda ahayn. Casarku nabigu goormuu tukaday? Xilligeeda xilli ahayn buu tukadoo duhur buu la tukaday. Haddii cishi iyo maqrib dib u dhigooda besuu Cabdullaahi ka hadlay, waxaa ka maqan hee duhur iyo casar oo yowmu Carafa nabigu uu ku tukaday binamira, uu ku tukaday qabla miiqaatiha, uu tukaday casarkii. Ayib, iyadoon la gaadhin. Maxaad marka ku qasbid inaad ku fasirtaan? In lagu fasiro way waqtigii qaalibka u ah buu nabigu maalmahaas khilaafay liajli nusuki, liajli nusuk. Marka acmaashan salaadaha la jamcinayo oo horumarka la hormarayo, salaaddii oo gasho leeyahay asalaatu amaamaka, almusalla amaamaka la diidan yahay in gosha lagu leexan, waa acmaal u gooni ah xajka iyo manaasigtiisa u gooni ah wey. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud, qolyihii xanafiyada ahaa ee jamca bayna salaatayn diidi jiray, ilaa fi lxaj diidi jiray baa xujaysta, laakiin waxaa weye waxay ka xujaysteen min baabi mafhuum almukhaalafay ka xujaysteen. Ayaga xanafiyaduna mafhuum mukhaalafa agtooda xujo kama ah. Marka waxaa le waxay agtiiba xujo ka ahayn, maxaad u xujaysanaysaa? Jumhuur ahlicilmi ayagu mafhuum mukhaalafa agtooda waa ka xujo. Mar haddii uu mafhuum mukhaalafa agtooda xujo ka yahay, xadiidkan waxay kaga jawaabayaan waa mafhuum mukhaalafa ka hor yimid oo uu caariday manduuq. Walmantuuqu idaa caarada aw ilmafhuumu idaa caarada almantuuqa, he mafhuumkaa la tuurayaa bilijmac. Mafhuum iyo hadday iska hor yimaadaan mantuuq, waxaa la tuurayaa mafhuumkaa la tuuraya. Marka jumhuurta warkooda waa saxan yahay, laakiin waxaa lagu maadaystay oo la yidhi waad khaldantihiin xanafiyo, mafhuum mukhaalafa xujo ma aad dhahdeen, haddana xadiid baa daliishanaysaan min baabi almafhuum. Ayib, marka masaladaasoo dhan baabka mee waxaa loo jeedaa waqtigii muctaadka ee nabigu u badnaa salaadaha inuu tukado wuu khilaafay maalmihii xajka, oo salaadii saaday u gashayba waa tukanayay. Hadduu jamcinayana wuu soo rarayey, xataa iyadoo gashay buusan ogolayn in meelaha qaarkood lagu jamciyo. Cishihii oo galay, maqhribkii oo galay oo jamcu taqdiima, cafwan, jamcu taakhiira ayuu nabigu wuxuu diidan yahay in lagu tukado ilaa Musdalifa la gaadho. Sidii uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, casarka galabta laguma tukan karo ilaa fii Bani Qurayd oo kaluu ka dhigay suubanu calayhi salaatu wasalaam. Maqrib iyo cishe ma jirto ilaa la gaadho Musdalifa. Waa howlo uu gooni ah acmaasha xajka mooyeene, wixii nabigu u badnaa wuxuu ahaa in salaad walba markay wakhtigeedu galo dib loo yar dhigo ilaa ay ummaddu isu timaado oy kulmaan oy jamaacadu ballaarato. Baabu istixbaabi taqdiimi dafci dacafati min annisa'i wagayrihina min Musdalifa ila Minan fi awaakhir alleyli qabla zaxmati annaas واستحباب المكث لغيرهم حتى يصلوا الصبح بمزدلفة. Baab dheer buu guntay wadaadka, wuxuu ku saabsan yahay habeenka Musdalifa la bariyey ee loo kalihi doono Mina loo kalihi doono ee yowmu naxriga acmaasha u badneed la qaban doono, dadka taagta yar ee waayeelada iyo haweenka xanuunsan iyo qofka aan socon karin iyo dhallaanka carruurta yararka iyo waxaa bannaan inay sii hormaraan, inay sii hormaraan oo niska dambeba haddii la gaadho ama oogta hore intay markay soo dhowdaba la gaadho, wixii un 10 saac loo gaadho, 9 saac, marka thuluthu leyl akhiir la gaadho, inay sii baxaan oy Mina tagaan oy kulaaxaan ama kulaalaan waxaad tidhaahdaba Jamratulcaqaba. Kadib markuu ay tukadaan fajarka ay tuurtaan. Waxay ka sii hormarhayaan zaxmadii iyo bulshadii yaacaysay iyo jaamkay ka sii hormarhayaan. Ilaa markaa qolyaha Musdalifa ku tukada ayagu markay tukadaan oo ay dhahaan aad soo dhaqaaqdaan, qoraxdu halkaa joogtay imanayaan, Mina imanayaan.
Laakiin ninka isagoo habeennimo soo baxay ee waagoon baryin baa laga yaabaa inuu soo qar istaago Jamratulcaqaba iyo Mina yimaado, halka cabaar uu ku soo tukada, kadibna uu tuurto. Masaladaasuu ka hadlayaa oo in la kala qaado dadka cudurdaarka le iyo dadkaan lahayn. Waxaa kaloo isaguna baxdiya meesha iman doona ah, xataa dadka cudurdaarka lahaa ha soo hormareen, ha soo guureeyeenoo Mina xilli hore ha yimaadeen, salaadoon dilaacayn ka hor ma tuuran karaan mise mayana? Xadiidku waa ka hadli doonaa. Ila waa laba kala baab: in laguu fasaxo inaad sii hormarto oo dhaafto zaxmada iyo cidhiidhiga aad dhaafto, maadaama aad tabar yartahay oo lagugu daneeyo, oo dadku markay soo butaacahayaanba adugu aad dhagaxa la qarjoogsato ee Jamratulcaqaba, kadibna aad iska sii aadda Maka, iska sii aaddo ood meeshaba u bannaysa ayagoo yaacayo malaayiina, iyo in lagu yidhaahdo habeennimana sii bax, habeennimana tuura jamrada, waa laba kala baab. Dadka muslimiinta xilligay tuuranayeenoo bacda tuluuci alfajri ah, ama cafwan, bacda tuluuci shamsi aan u jeedaa, bacda tuluuci shamsi ah aad tuurato iyo inaad ka hormari karta saad guurahaba oga hormartay, labadaa baabba buu sheekhu ka hadli doonaa, xadiistu keeni doonaa. Istixbaabu taqdiimi dafci dacafa wuxuu baab yahay sunaysiga, sunnaynta la sunneeyey taqdiimi dafci dacafati, jamcu daciif waa jamc ghariib ay dheheen qolyaha luqawiyiintu, in faciil lagu jamciyo, facala lagu jamciyo, ka khabiisin wa khabatha, daciifin wa dacafa. Waxay leeyihiin wax la garan haya ma aha, laakiin waa yuxfadu walaa yuqaas. Ayib, dadka taagta daran dhaqaaqidooda in lasii hormariyo ay ka oo min anisaa'i dumara dacafadii iyo wagayrihinna waayeel iyo carruur yaryar oo carruurta si reer Bani Cabdimutalib nabigu maalinkii haweenka ku daray, Ibnu Cabaas iyo dhalinyar yaroon gaadiid fiican wadanin intuu dameero u raadiyo oo dameero saaro, raaca haweenka, socda idinku. Min Musdalifa ay ka dhaqaaqaan ilaa Minan ay u dhaqaaqaan fii awaakhir alleyli, habeenka niskiisa dambe, habeenka xilligiisa dambe, qabla zaxmati annaasi, dadka cidhigiisa ka hor, iyo waistixbaabi almukthi, nagaasho in la sunneeyo la jecel yahay, ligayrihim hayri dacafa, dadkan taagta yaraynaya iyagu lugayn kare ee bad qaba inay sugaan oy Musdalifa waaga ugu baryo, xataa yusalluu subxa bimusdalifa ay ku tukadaan, ilaa ay subaxa Musdalifa ku tukadaan. Intiina kale jooga, dadka taagta daran ha lasii hormariyo. Xadaثna Cabdullah bn Maslama bn Qacnab Alqacnabi qaala xadaثna Aflax yacni ibna Xumayd الأنصاري المدني عن القاسم يعني بن محمد بن بكر الصديق عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قال waxay tidhi: ista'danat Sawda binti Zamca, Sawda weydiisatay, idan weydiisatay rasuul allah sal slam leylata almusdalifa, habeenkii Musdalifa, tadfacu qablahu, an tadfaca qablahu, nabiga hortii inay dhaqaaqdo. Nabi allo hortaa aan baxay tiri anugu, wa qabla xatmati annaas wa qabla zaxmati annaas, iyo ciidhiga dadka ka hor inaan baxo, nabi allow hortaa inaan dhaqaaqo, iyo intayn soo fakanin qaladu soo fakanin iyo qayradu soo dhaqan inaan sii dhaqaaqay ii fasax bay tidhi. Nabiga idankaa weydiisatay. Xatmadu waa zaxmaa laga wadaa hadda. Wa kaanat imra'atan habita, wa kaanat imra'a ay ahayd habita ay thaqiila, haweeney culus bay, islaan laf weyn oo marka haddana horeyna u badato waa yeeshay, xaggana culus bay, ruux iska culus oo xaggana fudud baa jira, ruux laf weyn oo hilib badan oo xaggana fudud baa jira oo iska lugayn kara, ruuxna culays badan buu dareemaya markuu howlahaas uu gelayo. Wa kaanat imra'atan bay ahaydoo habita ay habiita ay thaqiila, culus oo socodku uu dhibayo. Yaquul Qaasim wuxuu leeyahay oo xadiidka warinaya: wathabitatu thaqiilatu wey. Habita haddaad maqashana waa qofka culusee miidaanta leh ee socodku uu dhibayo. Qaala wuxuu yidhi: faadina laha, nabigu waa u idmay, orod buhi, sii bax, iga sii horre. Fakharajat qabla dafcihi, waxay baxday Sawda nabiga dhaqaaqiisa ka hor, waxabasanaa xataa asbaxna. Caaisha waxay tiri annagana una reebay, Caaisha iyo dadkii xoogga lahaa ee socon karee nabiga lamidka ahaa nabigu waa celiyey. Waxabasanaa waa naxanibay annagu intaanadii kale intaagta darrayn, xataa asbaxna, ilaa waa bariisanoon subxi aan tukannay. Fadafacnaa, waanu dhaqaanay, Musdalifaanu ka dhaqaaqnay, bidafci, nabiga dhaqaaqiisa, nabiga la dhaqaanu raacnay maca dafcihi. Waxay waagoo dambe odhan jirtay marka Caaisho markay weynaatay: walian akuuna ista'dantu rasuul Allah, inaan nabiga idan weydiisan lahaa, kama sta'danatu Sawda, say Sawda idanka u weydiisatay, oo fa akuuna aan noqda adfacu mid dhaqaaqda, biidni ku dhaqaaqda hadda markaan xajinayo, ayaa axabu ilaya anugu aan ka jeclaaya tiri min mafruuxin bihi, ay min shayin mafruuxin bihi, shay lagu farxo, wax walboo lagu farxo waxaan ka jeclaan lahaa maalinkii ay Sawda nabiga idanka weydiisatay inaan idan weydiisto oo anuguna hadda kadib nabigaa ii idma intaan dhaho aan iska dhaqaaqo oo idanka nabiga aan ku shaqaysto.
Waagii dambe markay waayeeshay, xataa markay weynaatay, la soo xajin jirtay dadka khulafada, khulafaday raaci jirtay, kamaysa hormari jirin. Dumarka cudurdaarka sheegtay dhadanu waan sii baxaynaa, nabigaa Sawda u idmay, nabigaa Umu Salama u idmay, maysan yeeli jirin. Marba nabiga isagoo jooga haduusan idmi waayey, sidun baan ku wadahayaa bay odhan jirtay, oo waxay la xajiyi jirtay dadka xoogga leh ay la xajiyi jirtay. Halkaasay marka hadda ka hadlaysa. Fa akuuna aan noqda adfacu mid ku dhaqaaqa biidni nabiga idankiisa mid ku dhaqaaqda, axabu ilaya min mafruuxin bihi, ay min shayin mafruuxin bihi, shay lagu farxo nabiga idankiisaan ka jeclaan lahaa. وxadثna إسحاق بن إبراهيم وأحمد بن مثنى جميعا عن الثقفي عبد الوهاب قال المثنى wuxuu yidhi: xadaثna cabdالوهاب xadaثna أيوب ابن أبي تميمة السختياني عن عبد الرحمن بن قاسم عن القاسم. Wadaadkii Aflax bn Xumayd ahaa ayuu Cabdiraxmaan bn Qaasim mutaabacaynaya can ilqaasim can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaanat Sawda waxay ahayd imra'atan dakhmatan, haweeney laf weyn bay, habita xaggana culus, ruux laf weyn oo fudud baa jira. Fasta'danat rasuul Allah, rasuulka Ilahi bay idan weydiisatay an tufiida inay dhaqaaqdo min jamci Musdalifa ka dhaqaaqdo bileyli habeennimo, habeennimo gudcur ay dhaqaaqdo. Faadina laha, nabigu waa u idmay. Faqaalat Caaisha waxay tihi: falaytanii, alla shallaytay, kuntum maan ahaado ista'dantu mid idan weydiisatay rasuul sal slam kama ista'danathu Sawda. Wa kaanat Caaisha waxay ahayd waagi dambe laa tufiidu ila maca alimaam, laa tufiidu ila maca alimaam. Marka hawsha ay jeclaysatay hadda ay farta dhexda ka qaniinayso waagaan dambe ay ka hadlaysaa. Waxaan jeclaan lahaa bay tiri waa idanka waa hore qaatasan hadda hawsha ugu dhaqmo. Umu Salama iyo Sawdiya ay waagi dambe waxay samayn jireen sida ay Umu Salama cabaar dambe Sawda durb waa kii geeriyootay, iyadoo sidaasay samayn jirtay oo ruqsad ay qaadan jirtay. Caaishana waxay laa tufiidutan ka dhaqaaqin ka butaacin Musdalifo ilaa maca alimaam, maca alamiir, amiirka mawsimka iyo khaliifka wada muslimiinta xajisiinaya siduu yeelay yeeli jirto. Asaguna haddee ilaa waagu baryo kama dhaqaaqi jirin Musdalif. وxadثna بن numayrin قال xadثna أbي xadثna Cubayd الله بن Cumar بن Xafs بن Caasim الcumari can Cabdiraxmaan بن Qaasim can Ilqaasim bn Muxamed. Wadaadkii marka Ayuub ahaa yaa Cubaydillaahi baa mutaabacaynay. Can Ilqaasim can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: wadidtu waxaan jeclaaday annii kuntu ista'dantu rasuul Allah, inaan nabiga idan weydiisan lahaa ayaan jeclaystay hadda, kama ista'danathu Sawda, say Sawda idan u weydiisatay, fa usalliya aan tukado asubxa bimina, subax aan Mina ku tukado meeshan kaga tukanayo Musdalifo, oo fa armi aljamra aan tuurto buurta aan gano qabla an yaatiya annaasu, dadku intaysan imanin ka hor, dadku intaysan imanin ka hor aan sii tuurton ka hormaro, qabla an yaatiya annaas. Marka kuma cadda marka iyada ah in bacda tuluuci shamsi la tuurahayo, in qabla tuluuci shamsi ay tuurayaan, midna kuma caddo. Riwaayadka dambaa laga fahmi doonaa, laakiin khilaafkan markaasaanu ishaarayna. Faqiila licaaisha waxaa lagu yidhi: fakaanat Sawdatu ista'danathu, Sawda ma nabiga idan weydiisatay inay Musdalifa ka dhaqaaqdo habeennimo oo Mina sii tagto? Qaalad hooyadee nacam bay tidhi, innaha kaanat mara'atan haqiilatan habita, waxay ahayd haweenay culus oo laf weyn bay ahayd. Fasta'nada rasul lah sal faadina laha, nabiga idan weydiisat markaasuu u idmay. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shayba xadana Wakiic بن Jarax Abu Sufyaan الرؤاسي قال وxadثnي زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي buu u jeedaa xadثna عبدالرحمن مهدي كلاهما Wakiic iyo Cabdiraxmaan can Sufyaan الثوري can Cabdiraxmaan بن Qaasim, raggii xadiiska Cabdiraxmaan ka qaadanaya Cubaydillahi Ayuub ayuu Sufyaanna mutaabacaynaya bihada alisnaad, sanadka haddaad soo marayseen, naxwahu naxwa xadiidi Cubaydillaahi wa Ayuub ayuu Sufyaan ka qaatay Cabdiraxmaan bn Qaasim. Cabdiraxmaan bn Qaasim sanadkiisana can abiihi can camatihi buu ahaa Qaasim bn Muxamed can Caaishada waa eedadii. Ayib. وxadثna محمد بن أبي بكر المقدمي قال xadثna يحيى هو القطان، يحيى بن سعيد القطان، عن ابن جريج عبد الملك xadaثnii Cabdullah, yani Cabdullah bnu Kaysaan, in badan baynu soo maray wadaadkaas, mawla Asma bint Abi Bakr Sidiiq, Cabdullah bnu Kaysaan Alqurashi Ataymi, mawla Asma, Asma bint Abi Bakr Sidiiq baa markaa dee xorayso mawla u ahaa. Asmana waa Taymiya, Abubakr waa reer Bani Taym, marka saasaa lagu aanaya qoyska asaga. Qaala wuxuu uhi wadaadka Cabdullaahi ah: qaala lii Asma, Asma waxay igu tidhi, wahya cinda daari Lmusdalifa, iyadoo ag joogta gurigii Musdalifa laga dhisay, waa guri ay isla yaqaaneenoo Nabi Maxamed muusan ogeyn, nabiga gadaashii baa la dhisay oo Musdalifa guri laga dhisay buu ahaayo qolyihii umarada ay ka dhisteen. Haddaba samayda arag Mina sare ku yeello oon shuq lagu lahayn oo Musdalifa meel laga tago, boqorradu ay yimaadaan, guriga meel laga taagay buu ahaa oo la isla yaqaano.
Wahiya cinda daari Musdalifa, iyadoo joogta gurigii Musdalifa laga taagay, daartii laga taagay, yaa waxay tidhi: hal ghaaba alqamaru? Dayxi ma dhacay? Musdelifay joogaan. Ayib, Asmaa waxay tihi: hal ghaaba alqamaru? Hal ghaaba alqamar maxay ugu leedahay Cabdullahi bnu Kaysaan? Waxay ugu leedahay iyadu waa indha beeshahati, waa fii aakhiri cumriha. Innaga Asmaa soo marray inay indha beeshay, radia Allahu tacaala canha, way weynaatay. Ayib, 100 bay madaxa gelisay haddaysan dhaafinba. Marka ma aragto dayax inuu dhacay in kale. Waxay rabtaa xilligii uu Sawdo iyo Asmaa nabigu u fasaxay inay baxaan ee dambe inay isku beegto, inay isku beegtay rabtaa, oo aysan xilli hore dhaqaaqin, habeen kala bar aysan dhaqaaqin, 6 saac aysan dhaqaaqin, sida idinku hadda aad yeeshaan. Qultu waxaan ihi: laa, maya, dayaxi weli ma dhicin. Fasallat saacata, in nabaray iska tukatay, way sunnaysatay, Ilaahay bay baraday, qiyaamuleyl bay iska bilowday. Uma qaala, haddana waxay tii: yaa bunay, wiilkaygiyo, hal ghaaba alqamaru? Dayaxi ma dhacay? Qultu nacam, haa baan idhi, markan waa dhacay. Qaal waxay tihi: irxal bi, irar bay tiri, gaadiidkayga ii diyaari, aan dhaqaaqnay, minaan u dhaqaaqayna. Maxaa yeelay habeenka 10aad dayaxu wuxuu dhacaa remiyi, haddaad garanaysaan, niska dambe habeenka ayuu dhacaa. Dayax 10aad goormuu dhacaa? Intuu soo baxo thuluthu leyl akhiir, 4ta saacee habeenka u dambaysa bilowgood u dhacaa. 6 saac ma dhaco, 7 saac ma dhaco, 8 saac wixii ka dambeeyu dhacaa. Saa u ogaada. Ma dhacay? Haa, waa wixii 8 saac ka dambeeya, 8 saac, 9 saac, 10 saac, salaada fajar agteeda. Marka sidaas xaafidka aad u wuxuu yihi: wamagiibu alqamari tilka alleylati yaqacu cinda awaa'ili thuluth alakhiir. Maxaa yeele way fiirinaysaa idinku haddii dayaxa ma aragtaan, maxaad telefoon baa idin wereershay. Qaala waxay tihi: irxal bi, irar bay tidhi, dhaqaaji hadda. Fartaxalnaa, waanu rarannay, xataa ramat aljamra, ilaa ay tuuratay dhagaxii ay tuurtay. Uma sallat bacda aramy, uma sallad, way tukatay, bacda aramyi fii manziliha bay ku tukatay, fii manziliha min Mina way tagtay, kadibna waxay tuuratay jamrat alcaqaba, haddana salaad subax bay meesheeda ku tukatay oo Mina ah. Faqultu laha, waxaan ku idhi: ay hantah, ayaa haadihi maandhaay, laqad qallasnaa, waanu soo guraynay baan idhi buuri. Ay hanta waxaa yaa haadihi bay ka dhigan tahay, waa xarfu nidaa wey. Ay hanta, ay yaa haadihi, maandhaay waxaa weeye ama eedoy weeye. Laqad qallasnaa, waynu soo guuraynay, xilli horaan soo baxnay buu leeyahay, xilligii la bixi jiray xilli aan ka ahayn baynu soo baxnay. Qaala waxay tii: kallaa, maya, mayna soo xilli uu nabigu u fasaxay dadka cuslaa baan soo baxay. Ay bunay, yaa bunay, yaa bunay, wiilkaygiiow, ina nabiya, nabiga sal slam, adina, wuu u fasaxay bixitaanka iyo guuraynta niska dambe ah, liducuni dumarka, liducuni dumarka, jamcu daciina, ducun, haweenka waayeelada ama xanuunsan ee dumarka ah inay dadka ka hormaraan nabigu waa u fasaxay. Waxadaanii, marka xadiidkeeda waxaa ku jira fartaxalnaa xataa ramat aljamra, waxay tuuratay jamradii, uma sallat fii manziliha. Waxaa ku cad marka iyadu inay tuuratay intaan qoraxdu soo bixin ka hor. Salaaddu marka ama ha dilaacdo ama yansi dilaacina, waxaa laakiin nasuu ku yahay qabla tuluuci shamsi inay tuuratay. Way tuuratay, kadibna way tukataa la yidhi. Waxaa dhici karta markay ogtu dilaacday inay tuuratay, kadibna ay salaadina gashay. Waxaa dhici karta waagoon baryinba inay tuuratayna way dhici karta, waa ficilkeedii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u fasaxay dumarka iyo dadka culus ee waayeelada xanuunsan ee danleyda inay Musdalif xilli dambe ka baxaan oo Mina aadaan. Intaa iyadu waa mansuus, laakiin tuurashadu waa min ficliha sida raajixa ah, wuxuu nabigu fasaxay ma aha. وxadaثnii Cali bnu Khashram أkhbarana Ciisa bnu Yunis can ibni Jurayj bihada alisnaad, sanadkaad maraysana hadda buu isagoo ku tabiyey Ibnu Jurayj can Cabdillahi bni Kaysaan mawla Asmaa can Asmaa. Wa fii riwaayaati, riwaayada Ibnu Jurayj waxaa ku jira, riwaayada cafwan waxaan ahay Ciisa bnu Yunis waxaa ku jira oo mid Yaxya bn Saciid Alqataan aan ku jirin. Qaalat laa, waxay tihi maya, kalaa ma dhihin, laa bay tihi, ina ay bunay, wiilkaygiyow, ina nabiy sal ly slam adina liducunihi, nabigaa u fasaxay inay baxaan oy hormaraan dumarkiisii cuslaa. Waxaa loo jeeda Sawde iyo Umu Salama, labadaaba nabigu waa fasaxay. Ayib, Dadkii idanka qaatay ee baxay bay ku jireen. وxadثnي محمد بن xaatimi قال xadثna يحيى بن سعيد القطان وxadثnي علي بن خشرم أخبرنا عيسى بن يونس جميعا عن ابن جريج. يحيى بن سعيد القطاني، عيسى بن يونس كلاهما عن ابن جريج. أخبرني عطاء ibn Abi Rabaax buu u jeedaa أna bna Shawaal, ibna Shawaalku waa iman doona, waa ninka sanadka dambe ku iman doono, Salim ibnu Shawaal baa la yidhaha, Salim ibnu Shawaal ibnu Nucaym almaki. Akhbara, wuxuu u sheegay Caطaa annahu dakhala calaa Ummi Xabiiba, asaga ibnu Shawaala inuu u galay Umu Xabiiba u sheegay. Faahbaradu Umu Xabiiba waxay u sheegtay ana nebi sal slam bacaa biha, iyada inuu diro Umu Xabiiba ah, min jamcin, Musdalifu nabigu ka diray, bileylin, habeennimo. Umu Xabiiba nabigu waa diray, ayadna dadkii cuslaaba iyada xanuunsanaa. Umu Salamu nabigu fasaxay, ayadna uu diray. Sawdo idan dumar dhowra weeye. Waxaa kaloo sunankaad ku marteen dhallinyaro yar yar ah oon socon karinoo cagacad oo Ibnu Cabaas uu ku jirayna, ayadna iyaguna wuu diray, socduu yidhi. Weliba intuu dameero u keenay buu dameerahan gaadisadoo socda. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu markaan dhaqaaqayo nabigu naga dharbaaxay boodyaha, socda. Uqaylaan bin Cabdilmalik baan ahayn buu intuu dharbaaxay buu yaa bunaya, sii hormara mina taga, walaa tamru ljamrata xataa tatluca ashams. Sii hormara, laakiin jamrada ma tuuran kartaan ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Marka farqi baa u dhexeeya sii horumarka iyo tuurashada, waana masale khilaafi bayna asalaf walkhalaf, aad u dhib badan weeye. Aan soconno horta. وxadثnي Abu Bakr بن أم Xabiiba Ramla bint Abi Sufyan, waad garanaysaan min ummahaat المؤمiniin. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Sufyan بن Cuyaynata xadثna Camr بن Dinar almaki xا وxadثna cمr الناقد xadثna سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار أبو محمد عن سالم بن شوال، سالم بن شوال ابن نعيم المكي، wadada marka hore aad soo marteen في riwaayat ibn Jurayj aad ku soo marteen. Can Ummi Xabiibata radi allahu tacaala canha qaala, waxay tiri hooyadeen: kunaa nafcaluhu, waxaanu kuwa sameeya, calaa cahdi rasul lah sal slam, xilliga Nabi Maxamed baanu samayn jiray, calaa cahdi nabi, xilliga Nabi sal slam, yani waan sii hormaray, nuqallisu, waan guurayn jiray, min jamcin, Musdelifo, ilaa Minan baan u guurayn jiray. Wa fii riwaayati Annaaqid waxaa ku jira, riwaayada Camr ibn Maxamed Annaaqid waxaa ku jira: nuqallisu min Musdalifa, Musdelifaan ka guurayn jiray. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wqutaybaة bnu Saciidi jamiica can Xamaad, yacni bna Zayd, qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbarana Xamaad bnu Zayd can Cubayd illaah ibn Abi Yaziid almaki qaala: samictu bna Cabaas radi allahu tacala an yaquul: bacaaanii rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa i diray, fi thaqali, culayskii iyo alaabtii agabkiibuu ila diray. Thaqalku waa mataacda iyo alaabta u wato iyo heeryada iyo rarada u wato qofka musaafirka ah ee uu iska sii hormariyaa la yidhaahdaa. Anu hadhow baan soo labilibootiyon soo ordiyey, culayska sii hormariya. Athaqal waa amticatu lmusaafir, wixii cuslaa in hadhow marka laga dhaqaaqayo Musdalifa aan la wadi karin buu nabigu yidhi hala sii hormariyo. Aw qaala, ama wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: bacatanii rasuulu llahi fi thaqali, waa riwaaya. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: bacatanii rasuulu llahi fi dacaafati, dadkii taagta yaraa ee nuglaa ayuu i raacshay, min jamcin buu iga diray Musdelifo, bileylin, habeennibuuna idin nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadii sunanka cinda ahli sunan, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo Axmedba, waa xadiis saxiixa ah. Markaasuu nabiguna yidhi: yaa bunaya, ay bunaya, laa tarmu ljamrata xataa tatluca ashams. Ibnu Cabaasna wuxuu odhan jiray, wa kaana yaquul: walaa ikhaalu axadan yacqilu yarmiiha xataa tatluca shams. So Ibnu Cabaas maadaama saaxiibu qisa uu yahay, wuxuu odhan jiray: ma filaayo qof diinka yaqaana inuu buurta tuuranayo ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Walaa ikhaalu axadan yacqilu, ay alislaam, yarmiiha jamrat alcaqaba xataa tatluca ashams. Xadiidkiisana sunan ku jira, waa xadiis saxiixa sida raajixa. Axaadiista odhanaysa ee carabka ku dhejinaysa nabigaa yidhi tuurta, ama wuxuu u fasaxay inay tuurtaan, inay tuurtaan qabla طuluuci shamsi, cinda ahli cilmi waa mucalla. Axmed iyo khayrkii way inkireen, xufaadda wa nuqaadda waxay waxba kama jiraan. Ibnu Qayimna aad buu u naqdiyey, kadalika Ibnu Taymiya, Albaanina waqti buu ku bixiya. Waa masale aad u dhib badan, salafku isku khilaafeen. Haddaad intaad sii hormarto adoo taag daran, waayeel dhaqaaqin karina, haweeney iska culusa, ilmo yaroo rafaadsan ah, cudurdaar leh, inaad sii hormarto inay bannaan tahay masalatu ijmac. Laakiin jamratulcaqaba ma tuuranaynaa, ma tuuran kartaan, ma bannaan tahay ilaahay qoraxda ka soo baxayso mise ka hor, qoraxda ka hor ma la tuuran karaa mise maya, waa masale khilaafiya. Salafku waa isku maandhaafeen, qayb way fasaxeen, qaybna way diideen, mutaakhiriinna waa sidoo kale.
Xadiid nas ah sida xadiidka Ibn Cabaas oo asaxayna ma jiro odhanaya hee ma bannaana in la tuurto ilaa ay ka soo baxdo qoraxdu. Dumarka Nabi Maxamed in badan oo ka mid a, Umu Salama iyo Umu Xabiibe iyo, waxay ka fahmeen fasaxuu nabigu fasaxay ee uu yidhi soo hormara in la tuuran karo qabla tuluuci alfajr. Haddaba na sii tuuranayno, dadkaana ka hormaraynin, maxaa naloo fasaxo sii kulaaxa naloo yidhi baa meesha ka soo baxaysa. Laakiin waa laba kala baab: in dadka aad ka sii hormarto ood meesha ugu horayso oo masaafo dheer ay soo goyn lahay adugu aad mar hore goyso, kadibna markay qoraxda soo bodoba aad tuurato sii dhaqaaqdo, iyo way kala duwan tahay waagoon baryinba, salaadoon la gaadhinba inaad tuurato. Marka haddaad sugto ilaa ay qoraxdu ka soo baxaysa adoo dacafada ka mid iyo dadka taagta daran cudurdaar kale, haddaad sugto qoraxda ood markay qoraxda soo bax aad tuurato, hawsha inay asaxda waa masalatu itifaaq, waa ijmaacu lmuslimiin, muranna ma laha. Laakiin haddaad qoraxda soo baxeeda ka hormarto, tuurmada inay asaxday inay ansixin waa masalo muran ku jiro. Marka maxaa fayo oo fiican? Dadka ha la sii hormariyo, taagta daran ha la sii hormariyo, hana sugeen intay qoraxda ka soo baxayso. Qolyahan xamalaadka idin qaada xajka waa idin midi raacinhayaan. Culumaa fatwood, war culumaa fatwood bese mehe, $5,000 baan soo bixiyey oon dhowr sano ururin hayey, iga daa tiqaantiqada, iga daa iyo qadaadka tuuridda, waan iska sug. Maya, maya, qolyaha waxay tuurtaanba kowda habeennimo haddii la gaaro, maxaa 6 saac haddii la dhaafay tuuranayaan. Ifcal wala xaraj waa meesha ka socota. Ayib, Ibnu Cabaas wuxuu ku leey: walaa ikhaalu axadan yacqilu lislaama yarmiiha qabla طuluuci shams. Waa masale adag wey. Wuxuuna ka hadlaya dadka dacafadu ka hadlaya. Iyo marxaba.
Inay dadkii ducafada sii hormaraan haddana aysan tuuran baa sheekh suurtageli karin.
Maxaa u suurageli karin?
Waxaan u suurtageli karin waddada dheer ee jamaraadka tegaysaa. Haddaad habeennimo gasho inaad ku tukatay bay salaad subax salaad kor tuuran, haddaad sugtana ku dhawaato wadada sheekh meesha ka bilaabato mataqaan maarta sheekh Xasan Musdalifa waddada ka soo bilaabanaysaa.
Haye.
Marka Minaha haddii dadka intay sii degi lahaayeen ay meesha ka lahaayeen, inaad Mina intaad ka soo gasho jamaraadka soo gasho laguma ogolo. Wadada haddaad soo dhex gasho habeennimo ma tuuri kartid.
Haddee nidaam idinku aad samayseen weeye mooye, ma suuragelaysa maaha. Waa idinku fidna aad samayseen. Reer Sacuud mihe adaa ka dambeeya. Almuhim, dadku muslimiintu waa masale khilaafiya sida iyagu la quman hayeen, laakiin anu waxaan rabaa inaan idiin sheego khatarta masaladu leedahay cinda salaf saalix. Niman dhallinyaraa iska jira, dad aan taag darrayn baa jira, dad iska qamaami baa jira. Xajkiinna ha ku khamaarina. Dadka idin riixaya, idin takhaatiqayana wax badan ka fiirsada dhaha. Dadkana wax adugu culays ha ku saarin, maba ansaxaysaa soo istaag, waa masale khilaafiya. Waxaan rabbi aad xaraj ka dhigan, aduu xaraja ka dhigan, laakiin markaad adu awood leedahay ood xukunto, jamratulcaqaba ha tuuranin ilaa qoraxda soo baxayso. Malashaadku waa intaa. Waana masale hadda saxaaba isku khilaafeen oo salaf isku haya, ma aha masale sahlan. Maxaan muran lahayn iyo maxaan muran lahayn iminkaan kale leenahay, waxaan muran lahayn bacda tuluuci shamsi waan muran lahayn. Wixii ka horreeya qorax ka soo bax ka horreeya muranka culus baa ku jira. وحدثنا يحيى بن يحيى وقتيبة بن سعيد جميعا عفوا. وحدثنا أبو بكر بن شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة حدثنا عبيد الله بن أبي يزيد المكي هذا إنه سمري أنه سمع ابن عباس من مقلو يقول له: أنا أنو ممن دول بان كمدها قدم رسول الله، dadku rasuulka hormariyey mina u sii diray baan ku jiray, fii dacafati ahlihi, maca dacafati ahlihi, dadkiisi ahalkiisa kuwii tabarta daraa ee nabigu uu diray ee xanuunsanaa ee danleyda ahaa baan ku jiray buuri. Asagii baana nabigu wuxuuna yidhi buu soo guuriyey biariiqayni, weliba fi sunan oo saxiixa uu soo guuriyey inuu nabigu yidhi: laa tarmu ljamrata xataa tadluca ashams. Marka waa hawl culus weeye. وحدثنا أبو أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة حدثنا عمرو بن دينار المكي عن عطاء بن رباح، ورواية التابعين عن تابعي، لكن عطاء baa ka weyn hadee Camr waa inaga in badan soo maray. Nina marka waa min kibaari taabiciin wa awsaadin baa lagu tiriya, nina waa sigaartooda lagu tiriya. Can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: kuntu waxaan ahaa buri fii man qadama rasuulullah, dadku nabigu hormariyay baan ku dhex jiray, fii dacafati ahlihi, dadkii ahalkiisa kuwii taagda darra ama tabarda reer tabareedka nabigu sii hormariyay baan ka tirsanaa. Weliba nabiga gaadiid buuna siiyo, dameeruuna siiyo, aan gaadiidsanno ku tagno Mina ku tagno.
وxadثna cبد بن xumaydin قال أخbarana محamed بكر الbursani الأزدي أخbarana بن jurayj cabdالmلك أخbarnي cطاء بن أبي رباح أن ابن cabaasi رضي الله تعالى عنه قال bacaa rasuul allah bacaa bi rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa idiray buu hadda Ibn Cabaas ahay, bisaxarin hiraab buu idiray, nistan buu habeenkii ayuu idiray, min jamcin Musdalifa iga diray, fii thaqali nabiyilah sal sl, Nabi Maxamed culayskiisii buuna igu dhex diray, yani ahalkii xanuunsanaa, Umu Xabiiba iyo Umu Salame iyo Sawde iyo dadkii lamidka ahaa, ayib, iyo wiilasha yararka ah ee kabala'aanta ah ee reer bin Cabdilmutalib ee socon waayey, cagaburuu ku dhacay. Bisaxarin min jamcin buu naga diray fii thaqali nabiyillah sal sl, Nabi Maxamed culayskiisii buu iraacisho aan ka mid ahaa buu ihi. Qultu licataa ibnu Jurayj haddaan ahay, qultu licataa waxaan ku idhi: abalaqaka, ma ku soo gaadhay Cataayow, ana bna Cabaas, ibna Cabaas qaala inuu yidhi bacaa bi bileylin tawiil bisaxarin ba hadda aad soo marteen saxari hiraabta markay soo dhowdaada waa salaad subax baa markaa yaa gebiga kuu saaran oo kaabiga joogta. Ma ku soo gaadhay? Dadba waxay wariyeen Nabi Maxamed xilli hore buu diray dacafadiisii dadkii taagta darra. Ibnu Jurayj baa ardaygii sheekhiisi khaaskaa weydiiyo: Nabi Maxamed Ibn Cabaas ma maqashay inuu yidhi nabigaa idiray xilli hore idiray? Qaala wuxuu ihi: laa, maya, haddaan Cataa ahay warkaa ma maqal, Ibn Cabaasna kama maqal. Lam asmac ila kadalik, ma maqal weeye waxaan intaa ka ahayn, Nabi Maxamed baa idiray bisaxarin min jamcin fii dacafati ahlihi ama fii thaqali nabiyi, intaa un baan hayaa Ibn Cabaas ka haya. Ila kadalika bisaxarin hiraab buu intaa un, lam asmac ila kadalika ay bisaxarin laa bileylin tawiil, habeen xilli horuu nabigu diray ma maqale, waxaan maqlay Ibn Cabaas ka maqlay keliya bisaxar buu idiray. Qultu lahu waxaan ku idhi haddaan ahay Ibnu Jariir Cataa, waxaan ku idhi: faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas ma yidhi marka waaye ha la diree oo xilli dambe ama ha la diro ama xilli hore ha la diree, Ibnu Cabaas ma yidhi ramayna aljamrata qabla alfajr? Ibnu Jariir wuxuu waa fiqiyada min fuqahaa lumma, wuu cadaysanaya masaladu bislaynaya. Ramayna aljamrata qabla alfajri, buurtii baan garanay ma yidhi markii nala sii hormarshay intaan waagu baryin? Wa ayna sala alfajra? Ma sheegay Ibnu Cabaas fajarka meeshuu ku tukaday maalinkaas? Qaala wuxuu laa, maya, ma dhihin Ibnu Cabaas waxaan ku tukannay Minaan ku tukanna ma dhihin iyo midna nama sheegin. Wuxuu kaluusan noo sheegin inay tuurteen qabla alfajri, nooma sheegin. Laa, lam asmac ila kadalika, Nabi Maxamed baa na sii hormariyey bisaxarin, Minaan tagnay, intaan baan haynaa annagu. Riwaayada maxaa yeele kale ee Ibn Cabaas laga wariyay, nabigu wuxuuna yidhi laa tarmu ljamrata xataa tadluca ashams, waa min ariiqi hayri Cataa baa wariyo, laba taabici oo kale laga wariya yaa xadiidka ka qaata. وxadثna أبو الطاهر وxرمة بن يحيى قال أخبرني وهب عبد الله أخبرني يونس عن شهاب الزهري أن سائل بن عبد الله أخبره أن عبد الله بن عمر كان يقدم ضعفة أهله. ابن عمر wuxuu hormarin jiray dacafata ahlihi, ahalkiisa kuwooda taagta daran ama liita ama xanuunsan buu sii hormarin jiro oo Musdalifa ka diri jiray habeenka qaybtiisa dambe oo u diri jiray Mina. Fayaqifuuna, waxay istaagi jireen cinda almashcari alxaraami, mashcar xaraam agtiisa, Qusax baa loo yaqaana. Hadda buur yaroo Soomaaliya markaad Mina ka timaad, Musdalifa ka timaadaan, xagga ka qabanaysa buur yar Qusax baa, xataa waxaa falaadh baa ku taallo, tabeella wax idinku qorayo. Marka qowgaa yarka ama minuu ka tirsan yahay mise Musdalifuu ka tirsan yahay mise waa mansag madax bannaan, khilaafka waa inaga soo marray. Fayaqifuuna cinda almashcari alxaraam bilmusdalifa ku yaalla, Musdalifa ku yaalla, bileyli habeennimo intay Mina Musdalifa ka soo baxaan oo yimaadaan mashcar xaraam, intaysan weli gelin Mina gelin iyo halkaa joogsan jireen. Fayadkuruuna Allah subxaanahu wa tacaala maa badaa lahum, wixii la quman bay Ilahay ku xusu jireen, waa ahalkii iyo dadkii Cabdullahi ibni Cumar uu soo hormariyey. Uma yadfacuuna, way dhaqaaqi jireen qabla an yaqifa alimaamu, imaamku intuusan istaagin meesha mashcarka uusan imanin ayay ka hormari jireen. Wa qabla an yadfac, intuu soo dhaqaaqin ka hor. Fa minhum, dadku sii hormariyay Cabdullahi bn Cumar waxaa ka mid ahaa man yaqdamu Minan, qof Mino gaadho, Mino gala, lisalaati alfajri, cinda salaati alfajri, aqim isalaata liduluuki shamsi wey laamu tawqiitka taad dhihi jirteen. Fa minhum man yaqdamu Minan, qof qolyo Mina geli jiray baa ka mid dadku sii hormarshay, ila waa la kala hormarhayaa, lisalaati alfajri, cinda salaati alfajr, qaybsay u socdaanba Intay ka soo dhaqaaqaan Musdalifa oo Mashcar Xaraam soo maraan oo ducaysa oo la baryaan yay Mina iman jireen markay salaadu dilaacdo. Wa minhum waxaa ka mid ah man yaqdamu bacda dalika, bacda طuluuci alfajri, qolyo iman jiray baa jira. Faidaa qadimuu, markay soo galaan oo Mina yimaadaan, ramaw aljamrata, buurtay ganan jireen. Wa kaana ibnu Cumar yaquul, ibnu Cumarna wuxuu dhihi jiray dadka uu dirahaya markuu u fatwoonayo: arkhasa fii ulaa'ika rasuulullah, arkhasa fii ulaa'ika rasuulullah. Dacafada in lasii hormarsho oy Mina tagaan oo imaamka ka horeeyaan oo dadka ka horeeyaan, Nabi Maxamed baa rukhseeyey. Faidaa qadimuu ramow aljamrata. Waxaa kugu jira labadii kooxood ee ahayd ninkii cinda alfajri yimid iyo ninkii yimid bacda alfajriba. Waxaa ka muuqata oo asxaabtii Ibni Cumara inay ganan jireen qabla uluuci shams, qabla uluuci shams. Wa kaana Ibnu Cumar yaquulu: arkhasa fi ulaa'ika, ay fi dacafa, rasuul baa u ruqseeyo, ruqsa Nabi Maxamed baan ku soconnaa. Marka waa ficilkii iyo afcaashii baabka ku yimid weeye. Marka Ibnu Cumar waxaa ka muuqata asagoo inuu qabo in la tuuran karo qabla طuluuci shams oo bacda alfajra, bacda alfajra. Umu Salamana sidaasay iyaduna mari jirto, way tuuran jirtay. Umu Xabiibana waa inaga hadda soo maray. Marka waa masale dacafadu ma tuuranayaan bacda alfajr, qabla alfajr, bacda طuluuci shams. Naska Ibnu Cumar, cafwan, Ibnu Cabaas xadiid ka saxiixsan oo baabka ku cad lama hayo. Axaadiidta ka hormarinaysa oo dhan Axmed Xambal wuxuu waa munkara wa manaakiir. Kadalika rag nuqaad Ibn Cali Madini, rag lamid Saciid Alqataan aad ba hawsha oga hadlay. Marka ha loo ixtiyaad, ha lagu dhaqmo ixtiyaad, walaa tudayiqu nnaasa fi lijtihaadiyaat walkhilaafiyaat, laakiin adugu waa inaad u meeldaydo xajkaada iyo camalkaada. Baabu ramyi jamrat alcaqaba min batni alwaadi wa takunu Makka can yasaarihi wayukabiru maca kulli xasaatin. Mina haddii la yimid, qoraxduna soo baxday, jamradina aad rabta inaad tuurato, qaabkeed u tuuranaysa? Qaaba badan baa laisku khilaafay. Qole waxay dhaheen Kacbadaa la qaabili oo minaad dhanka bidix iska xijini. Howlo badan bay sheegeen. Dhanka masalatu ijmac baa meesha taalla. Tokood waa maxay? Jamratu alcaqaba dhankaa doontaba ka istaagi, haddaad tuurato waa kaa asaxay. Ama xagga ka istaag, ama xagga ka istaag, ama dhanka istaag, ama xagga Maka kaga imow, ama dhankii Musdalifeed ka timid kaga imow, ama bidix ka soo gal. Fii jamiici aljihaad haddaad ka tuurato ajza'a, waa kugu filan yahay. Waxaa laga hadlay maxaa fadli badan wey? Waxaa fadli badan siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam in aad ka istaagto dhanku nabigu ka istaagay oo xagga waadiga aad ka marto, xagga hoosaad ka maraysa. Waxayna ku garanaysaa Makana waa inay kaa qabato dhanka bidix ay kaa qabato, Kacbadu waa inay dhanka bidix kaa qabato, Minana ay kaa qabato midig. Musdalifaad ka timid, waata Musdalifa matalan, halkanna ka soo qaad inay tahay Jamratulcaqaba iyo Mino, Kacbadiina makarafoonkan. Marka aad timaado xageed waxaa la rabaa inaad soo majirto oo ay Mino kaa noqoto. Dhankay kaa noqon Mino? Midig. Xageed u istaagaysaa? Halkan dhankanaad iman, saanaad u soo war, dhankanaad imanaysa, xaggaasaad ka iman, ama sidan u iman, ama sidan u iman, halkanaad istaagi. Xaggaa ka istaagi maysid, halkanna istaagi maysid, halkanna istaagi maysid. Dhanka inaad ka soo marto ama xaggan baa fiican, oo marka ay Mina kaa qabato midig, Kacbadana ay kaa qabato bidix. Qole waxay dhaheen bartaasa la istaagi, waxaa la qaabilhayaa Kacbada, ila waa la ducaysane oo Allahu akbar iyo taxwiid baa sheegaysaa. Marka la tuuro waa la dhaqaaq, iyadoo lama istaago, waad ogtihiin. Laakiin intaad tuurayso adkaar iyo howlahaas, Kacbada in laga qaabilo wey. Bacdu Shaaficiya ku tagay oo aad u xoojiye weliba, laakiin xadiidkeeda waa daciif. Marka dhankan inaad ka istaagto oo dhanka waagi hore geed baa ku oli jiray, faraq yar baa mari jiray oo waadi baa mari. Waadigood waa malaasmay hadde, waa aragteen. Hadda meeshan wuxun baa laydiin dhisay, geed laydiin qotomiyey unbaad qacda ku haynaysaan oo shub ah oo baldhaban, waxaad arkaysaan ma jiro. Marka waagi hore geed baa ku yeelay halkan, waadina waa mari jiray dhankan hoose. Waadiga nabigu intuu tago buurta ka koraysa yuu saa usoo tuuri jiray suubana sal slam. Waxayna salafku diidi jireen dhanka intii la maro buurta in kor laga soo tuuro, waa diidi jireen. Min asfala laga tuuri, laa min alaclaa bay odhan jireen. Xagga Mina markaad ka timaado dhankan imow, Maka ha kaa qabato bidix, Minana ha kaa ahaato midig.
Jamrat alcaqaba waa meesha u dambaysa ku kala baxaan Mina iyo Maka, xuduudu Maka iyo Mina ku kala baxa. Jamrat alcaqaba alkubraa kama tirsano min Mina, waa xad alfaasil bayna Minan wa Maka, waa goobtu nabigu beecada kula galay Ansaar, waad garanaysaan. Waxaana raajixa inaysan ka tirsanayn laa min Mina walaa min Makata, waa alxad alfaasil bayna almantiqatayn. Jamrat alcaqaba khasaa'is afar ay leedahay, afar khasiisay leedahay kaga duwan tahay labada buuroode kale ay kaga duwan tahay. Kow, ayadu waa khaasa yowmu naxr, yowmu naxri bay gooni la tahayoo labadan kale maalinkaa lama tuurto, yowmu naxri keligeed baa la tuurtaa. Labo, laa yuuqafu cindaha, markaad tuurato dhagaxa u dambeeya aad tuurto lama istaago, waad ka socon, horaad u dhaqaaqaysa, qof istaagi kara ma jiro. Ducayi haddaad maagan tahay maka la aad, lama ag istaagayo. Laakiin jamaraad kale labada marka la dhammeeyo waa la ag istaaga, waa la ducaysta, waynu gaari doonaa. Ayadu barqin baa la tuurtaa, kuwa kale maxaa la tuuraa? Baca duhur, waad garanaysaa. Ayadu duxan barqin baa la tuuraa. Ayadu waxaa sunna ah xagga hoose in laga tuuro, oo ah dhankii waadiga in la maro ama geedka la maro, bimacnaa loo jeedo intaad soo wareegto dhankan imow, Minaha kaa qabato dhanka midig, Makana ha kaa qabato dhanka bidixa ka ahaato. Afartaa khasiisay leedahay, dhan walboo laga tuurana way kaa asixi. Waxa laga hadlayo waa sida fadliga badnayd, sida fadliga badnaydna waa tana. Xadaثna Bakr bn Abi Shaybata, cafwan, baabu ramyi jamrat alcaqaba. Jamrat alcaqaba in la tuuro inuu baab yahay min batni lwaadi, dixda waadiga, faraqa dhexdiisa intaad istaagto inaad ka soo tuurto oo xagga asfalkayda. Wa takuunu Maka, Maka waxay noqon markaad tuurayso can yasaari yasaari raami, xaajiga wax tuuraya Maka waa inay bidix ka qabato. Hadday Maka bidix kaa qabatona Mina maxay kaa jirta iyo Musdalifo midig. Wayukabiru maca kulli xasaatin, dhagax walba markaad tuuraysana Allahu akbar baad ku tuuraysa, Allahu akbar. Xadiidkan qudhigiisa Bukhaari baa wariyay 1750 bihada sanad can Musadad can Cabdilwaxid ibn Ziyaad can Acmash. Acmash baa iskugu imanaya isaga Muslim. Xadana Bakr bn Abi Shaybata وأبو كريب محمد علاء قال حدثنا أبو معاوية الضرير محمد خازم عن الأعمش سليمان عن إبراهيم النخعي عن عبد الله بن يزيد بن قيس النخعي قال رمى عبد الله بن مسعود baa tuurtay جمرة العقبة، buurtii Caqaba la odhan jiray. Jamradu waa quruxa yararkaa jamrada la yidhahda, meeshay ku kulmaan ay ku xoomaan ama quruxa iskugu yimaadaa jamrada la yidhahdaa ee xaggana yartaagga. Jamrat alcaqaba buurtaasuu tuurtay min batni lwaadi, waadiga dixdiisa iyo galihiisu ka soo tuuray ama gudihiisa, bisabci xasayaatin, toddoba qururax buu ku soo tuuray. Yukabiru maca kulli xasaatin, dhagax walbana waa takbiirsanaya markuu tuuraya. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ina unaasan dad baa yarmuunaha ka tuura ka gana jamrada min fowqa, xagga kore, xagga buurta intay maraan bayba kor ka soo tuuraan, ama kuma dhaadhacaanba dixda iyo laagtee, bannaanka intay istaagaan bay soo halgaadaan. Faqaala Cabdullah Mascuud wuxuu yidhi haada kani waxaa weeye waladii laa ilaaha hayruhu, Allahan asaga mooyin alla kale jirin baan ku dhaartaye, maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu lbaqara, bartan aan taaganahay buhi aan ka tuurayo waa goobtii iyo bartuu ka tuuray suubanu calayhi salaatu wasalaam buu nabigu lagu soo dejiyey suurat lbaqara. Yani ma aha waxaa idiin sheegaya halkan aan taaganahay nabigu ka tuuray buuri. Ayib, hada maqaamkan aan taaganahay booskan maqaamu aladii unzila calayhi suurat lbaqara, waa booskii iyo goobtuu istaagay rasuulkii lagu soo dejiyey suurat lbaqara, waladii laa ilaaha hayru. Howluhubu marka uu sheegay markaa isku lugoynina wey. Saxaaba badan baa sidaa usoo guurisay, keligii maa. Jaabir baa guurshay, Ibnu Cumar baa guuriyey, jamaca min asaxaaba guurisay inuu nabiga halkaa ka tuurtay. وxadثna minjaab ibn Xaarith التميمي أخbarna ibn Musir Cabdullah, cafwan, Cali bn Musir can Lacmash Sulaymaan ibn Musir baa wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Abu Mucaawiya. Qaala wuxuu yihi Acmash samictu alxajaaj, riwaaya ma aha ee qisaduu sheegaya, walaysa biahlin an yurwa canhu cinda ahli alcilm. Xajaaj bn Yuusuf Athaqafi الظالم الفاجر أو الكافر المرتد laysa ahlan liriwaaya, laakiin waa maxay qisadii dhacday waa la soo guuriyey si loo sheegay wuxuu ku hadlay baatilnimadkiisa. Saa darteed wuxuu yihi xaafidku lam yaqsid alacmashu alriwaayata canhu falam yakun biahlin lidalika wainama araada an yaxkiya alqisa wayuwadixa khata'a alxajaaj. Qisadu waa nin baa dhihi kii ma maqashay maanta waxaasuu sheegay hebel baan waxaa ka maqlay. Waxaad ujeedaa hilfahaad u qaadid, kama wadid xadiid aad ka warisid, kama wadid. Samictu alxajaaj ibn Yuusuf baan maqlay yaquulu asagoo leh wahuwa yakhtubu cala almimbari, asagoo mimbar ka khudbaynaya, alifu u tartiibiya, alifu u tartiibiya, alifu cafwan, alifu u tartiibiya alqur'aana qur'aanka kamaa allafahu Jibriil, Siduu Jibriil u tartiibiyey. Ta'liifka wuxuu ka wadaa isu daba dhiga. Ta'liifka Qur-aanka waa laba qaab. Qaab waxaa weeye waa suuradaha, suuradaha min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas qaab bay isu daba yaallaan, waa aragteen sida Masxaf Alcuthmaani idinku qoran, sidaasoo isaga Xajaajna qabay. Ayib, oo madxafka Cusmaaniga ayuu rabay, yuu qabay inaan bidix midig laga mari karin. Ta'liifka asagu ee suuradaha ah iyo ta'liifka aayadaha, midka aayadaha ah waa asagu waa tawqiifi biijmaaci almuslimiin. Aayadahan qaabka isku daba yaalaan, suurad walba aayadaheedu say u kala dambeeyaan, u kala horeeyaan, tartiibkaasi waa waxyu min Allahi subxaanahu wa tacaala oo rasuulka loo soo dhiibay. Rasuulkana tartiibiyo odhan jiray: aayaddaas halkaa dhiga, aayaddaa ka dambaysiiya, suurad heblay ka tirsan tahay, aayadba aayad. Tartiibka waa tartiib tawqiifi ah min alrasuul biwaxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ka asagu lagama hadlaayo. Waxaa soo hadhay tartiibkan suuradaha, say iskugu xigaan suuradaha. Midkan asaga waa khilaaf. Waxaa loo badan yahay inuu yahay ijtihaad oy saxaabadu ku ijtihaadeen. Nimanna waxay dhaheen laftirkiisu waa tawqiif min Allah. Jamaca min alqura walfuqaha walmuqri'iin baa ku tagay oo waxay dhaheen asagu waa tawqiifi laftirkiisu, sidaa nabigaa u ratibay. Laakiin markaad akhrinayso eed ku tukanayso way bannaanta inaad kala hormarayso suuradaha. Intaad Baqaro bilowdaad Maa'ida akhrin kartaa, kadibna Acraaf, kadibna Nisa iyo Aali Cimraan baad usoo laaban kartaa. Oo nabigaaba habeen yeelay, waad garanaysa, uu tukanayay calayhi salaatu wasalaam, oo taa dhib ma lahay dheheen. Laakiin Xanaabilada yidhi waa karaaho, tankiisu alqur'aan, qiraa'atu suwari tankiisan waa karaahay dheheen, waa laga fiican yahay. Xadiidka haddaad xujaysataanna waxay dhaheen waa qabla ijmaaci saxaaba. Nabi Maxamed baa habeen ku tukaday Baqara, kadibna wuxuu ku xujiyey Nisa, kadibna Aali Cimraan baa loo xujaystay. Xanaabilo waxay dhaheen haada waa maxay? Waa qabla ijmaaci asaxaabati cala tartiibi almasxaf alcuthmaani, Baqara, Aali Cimraan, Nisa. Ijmaaca wixii ka dambeeyey ninkii Qur-aan ku tukanhaya oo inuu sidaa isu daba dhigo, warkood war sahlan maaha Xanaabilo. Ayib, way bannaanaynayd marka hore, laakiin bacda ijmaaci saxaaba ma banaan, waa karaahay dhehen, waa laga fiican yahay cala aqali taqdiir, oo marka horena bilaa karaahay bannaanayd. Alifu marka ta'liifka wuxuu u jeedaa waa tartiibkii suuraduhu u jeedaa. Alifu lqur'aana, qur'aanka ta'liif huna waa atartiib la nadmu lqur'aani. Kama allafahu Jibriil, siduu Jibriil u tartiibiyey الsuuraة التي yudkaru fiiha Albaqara والsuuraة التي yudkaru fiiha النisa والsuura التي yudkaru fiiha Aali Cimraan, sidaa isu dabadhiga, sidaas suuradihii buu ka hadlaya. Riwaayada Bukhaari waxay ahayd: walaa taquluu suurata Albaqara, walaa taquluu suurata Albaqara, ha dhihina suurat Albaqara, waxaad dhahdaan الsuuraة التي yudkaru fiiha Albaqara. Wuxuu diidan yahay suuradda in la idaafeeyo, suuradda in la idaafeeyo oo loo idaafeeyo Baqare iyo Nisa iyo Cimraan iyo uu diidan yahay. Waa isaga jeebkiisa. Niman baana ku raacay, laakiin waa khilaafu sunna, waana ijmaacu saxaabiga khilaafsan yihi. Waa loo idaafayni. Walidaafatu tahbutu biadnaa mulaamasa la yidhahdaa, biadnaa mulaabasa fi lbalaaqa wa fi lcarabiya, waa garanaysaa. Waxaa lagu aanayn shayga adoo maalin la kulmay, maalin wax lagugu arkay baa lagu. Waxay dhaheen Soomaalida way yaqaan, waxay dhaheen wixii casarka lagugu arko yaa cishaa lagugu caayaa. Wax yar. Alidaafatu tahbutu biadnaa mulaabasa, inaad la daristay, inaad maalin la joogtay, inaad salaantay, inaad qaabkiisa u hadasho, inaad u yar eg tahay baa lagugu tiirinayaa oo magaci lagugu aanaynaya. Marka in Suuratulbaqara, qisatu Baqara ay in badan ka hadashay oo faahfaahisay baa ku filan in la yidhaahdo Suuratulbaqara. Suuratu Yuusuf waxaa ku filan Yuusuf la yidhahdo suuratu, maxaa Nabi Yuusuf baa laga hada qisadiis. Ayib, marka warkan waxba kama jiraan. Tartiibkan hadda uu sheegayna waxaan anuu isleeyahay raawigaa ku khaldamay, oo hadda wuxuu kala hormariyey Baqare iyo wuxuu kala hormariyey Aali Cimraan iyo Nisa. Masxafka Cuthmaaniga Aali Cimraan baa horeyso, Nisaa dambaysa. Xajaajna ninkii tartiibka Cuthmaaniga khilaaf wuuba dili jirayba, ile Cuthmaani buu ahaa, reer Banu Umayuu ahaa, inuu caabudo ayagu ku dhowaaday maba ogolaynba. Marka asagoo isma dabamarinin Xajaaje, waxaa isdabamarshay qolyihii ruwaadda ahaa. Acmash baa laga yaba inuu isdabamariy, ma dhici karta ay sabqi tahay ama riwaayada baa dhici karta. Qaala wuxuu uhi falaqiitu, ninkii la odhan jiray Acmash wuxuu ihi falaqiitu, waxaan la kulmay Ibraahim baan la kulmay, faahbartuhu biqowlihi. Ibraahim Annakhaci, Ibrahim bn Yaziid Annakhaci attaabici aljaliil baan la kulmay oon u sheegay warka uu sheegay Xajaaj. Fasabahu, markaasuu caayay buuri. Ibraahim Annakhaci baa caayay Xajaaj oo u dhammeeyey, uu higaadiyey.
Sabo waxaa weeye wuu takfiiriyaa dhici karta, lanna wuxuu ahaa miman kafara Alxajaaj buu ku jira Ibrahim Naqi. Nas baa ka sugan inuu Xajaaj kaafir yahay cinda Ibraahim Annakhaci. Taawus bnu Kaysaan, Mujaahid, Nakhaci, raggii takfiiriye caddeeyey inuu Xajaaj gaal yahay, usan muslim ahayn buu ku jiray. Marka fasabahu, sab wuxuu noqon karaa caydii caadiga ahaydna way noqon kartaa, tii gaalaysiinta ahaydna way noqon kartaa. Wa qaala wuxuu uhi xadaanii Ibraahim Nakhaci, markuu hawshii loo sheegay wuxuu uhi xadaanii Cabdiraxmaan bn Yaziid Annakhaci annahu kaana maca Cabdillahi bn Mascuud, inuu la socday buu ii sheegay. Faataa jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba uu yimid isagoo xaajiya Cabdullahi bn Mascuud Alhudali. Fastabtana alwaadi, waadiga boggiisuu galay oo tagay wey, dixdii batn alwaadi buu tagay. Istabtana, dixdiisii iyo dhexdiisii buu istaagoo galay wey. Fastacradahaa, markaasuu isku gudbay oo soo majiiray. Isticraadku waa markaa shayga bartanka isku aadiso, bartanka shayga isku aadiso, geeskan aadan ka istaagin, xaggan aadan dhexda aad ku aadiso, cardiga waa bartanka. Fastacradahaa, markaasuu bartankeeda isku aadiyey, jamradii bartankeeda isku aadiyey. Faramaaha, wuxuu ku tuuray, wuxuu ka ganay min batni lwaadi. Faramaaha, wuxuu ka ganay min batni lwaadi bisabci xasayaatin yukabir maca kulli xasa. Taasi waa garanay oo waa qaabkii loo tuuran lahaa. Faqultu, waxaan idhi bul marka, yaa Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaanow, ina annaasa yarmuunaha min fawqiha. Ninka sidaa odhanaya waa ardaygiisii Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ahaa. Xagga kore dad ka soo, adigu intaad dixda ku dhaadhacday ood laagta bartankeeda tagtay baad xagga ka soo tuurtay oo buurtii bartankeeda isku aadisay. Faqaala wuxuu ihi hada waladii laa ilaaha hayruhu maqaamu aladii unzila calayhi suuratu lbaqara. Intan u keenay Ibraahim Yaziid wuxuu rabaa suuratu lbaqara in la odhan karo raddan cala Alxajaaj ibn Yuusuf Althaqafi almubiir. Maqaamu aladii unzila calayhi suuratu lbaqara oo ka rabaa. Cabdullahi Mascuud baa wuxuu odhan jiray suuratu lbaqara maxaajaaj baan wax ka dhagaysanaynaa mise Cabdullahi baanu raacaynaa? Saxaabadu sidaasay qabeen. Isaga Cabdullahi Mascuud waa garanaysa xadiidkiisii fi sunaad ku marteen. Ayib, wuxuu ihi maalin baa anoo Ximse tagay bay saxaaba iyo niman taabiciin dheheen, waxaan jeclaan lahay suuratu Yuusuf inaad nagu dul akhrido oon kaa dhegaysano. Markaan suuradda bilaabay dhex markaan maraayo yuu nin fadhiyey wuxuu yidhi buu yidhi suuraddu sidaa ma ah, ma hakada unzilat. Cabdullahi buu qur-aan ku qabsanaya. Markaan qur-aankii joojiyey baan idhi balkaale, waan u yeedhay. Intaan wada hadlaynay waxaa iga soo urtay buuhi khamro, khamra iga soo urtay. Markaasaan qabtoon garaacay buuhi, xadkii baan ka ofiyey. Waxaan ku idhi waxaad isku daraysaa inaad khamrana fuuddo, qur-aanka Ilahina aad beeniso, laba dembi. Faaqamtu calayhi alxadda suuratu Yuusufa ayuu yidhi Cabdullahi. Marka dhaqan buu u lahaa, waa kaad soo marteen nabigu inuu Nabi Maxamed iyo qur-aanka igu dul akhri. Nabi Allow, madoo lagugu soo dejiyey baan kugu dul akhrinaya, waxaan jeclahay inaan khayrkay ka maqlee, bal akhri. Faqara'tu calayhi suurata annisa, waa kaad soo marteen, xataa aan gaadhay fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishay. Saxaabadu marka suuradaha inay tiiriyaan, aaneeyaan sida idinku qoran musxafka, suuratu Albaqara, Aali Cimraan, suuratu kada la yidhahdo, suuratu Yuunus, waa dhaqankoodii weeye. Warkan Xajaajna diin la'aantiisii iyo daradiisii wey. وحدثنا يعقوب بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا ابن أبي زايدة زكريا وحدثنا ابن أبي عمر العدل حدثنا سفيان ابن عيينة كلاهما عن الأعمش قال سمعت الحجاج بما يقول له لا تقولوا هنا سورة البقرة، لا تقولوا سورة البقرة. واقتصى waxay kaxeeyeen Ibn Abi Zaa'ide iyo ninka la yidhaahdo Sufyaan alxadiid, xadiidkii bay dareeriyeen bimithli xadiid Ibni Musir Cali, xadiidkiisoo kale haday soo marayseen, laakiin isagu wuxuu kaga cad yahay laa taqulu suurat albaqara ama suurat albaqara. Aniga hadda way ii godan tahay, dhiban bala waa xikaayo. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا غندر محمد عن شعب بن الحجاج وحدثنا محمد المثنى وابن بشار قال حدثنا أحمد بن جعفر حدثنا شعبة عن الحكم بن عتيبة الفقيه عن إبراهيم النخعي عن عبد الله بن عبد الرحمن بن يزيد النخعي أنه حج مع عبد الله. Wuxuu sheegay taabicigaas inuu Cabdullaahi la xajo min kibaar التابiciin. Qaala wuxuu yihi marka taabicigii farama aljamrata, buurtii buu tuuray maalinkii 10aad, bisabci xasayaatin, toddoba dhagax buu ku tuuray. Wa jacala albeyta, kacbadii wuxuu iska dhigay markuu iska marshay, markuu tuuranayay, can yasaari, dhankiisa bidix, wa minan, minana wuxuu ka yeelay can yamiini, midigtiisu ka yeelay. Wa qaala wuxuuna Cabdullahi yidhi ibn Mascuud Alhudali hada maqaamu aladii unzila calayhi suurat lbaqara. Waa dadku dardaarmay, afartii uu dardaarmay in qur-aanka laga barto. Cabdullahi Mascuud nabigu qur-aanka laga barta buu sidii Ilahay usoo dejiyo oo qoyan buu u akhrinayaa.
Qur-aanku Nabi Maxamed ka bartay afkiisana saxaabi ka bartay kuma jiro saxaabada. Ayib, dadaal khaasa buu nabigu ku bixiyey ina Mascuud inuu qur-aanka xifdiyo oo meel saaro. Hada maqaamu alladii unzila calayhi suurat lbaqara. Waxadathana Cubaydillah bni Mucaad Al-Canbari qaala xadana abi xadathana Shucb Alxajaaj bihada alisnaad buu ku tabiyey Shucba isaguna Shucb Alxajaaj sanadka haddaad marayseen can Alxakam can Ibrahim can Cabdiraxmaan Maziid can Ibni Mascuud. Hayra hase yeeshee annahu qaala wuxuu yidhi falama ataa jamrat alcaqaba. Ninka markuu odhanaya marka waa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari oo dee Shucba ka qadanaya jamaacadii hore mutaabacayna Maxamed Jacfar Qundar mutaabacaynaya. Wuxuu asagu falama ataa jamrat alcaqaba yidhi, ee ma dhin falama farama aljamrata besa kama bilaabin. وxadaثna ibn Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana Abulmuxayaa. Abulmuxayaa ariiqa dambu ku iman doona, magaciisa cadaan doona, isagaa ba sheegi doona oo Yaxya ibnu Yacla baa la yidhahdaa. وxadaثna Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu qaala akhbarana Yaxya bnu Yacla Abulmuxaya. Yaxya bnu Yacla Abulmuxaya baa noo tabiyey can Salam bnu Kayl Xadrami can Cabdiraxmaan bn Yaziid Annakhaci qaala qiila licabdillah, waxaa lagu yidhi ina naasan dad yarmuuna waxay ganahayaan aljamrata min fawqi alcaqaba, min fawqi alcaqaba, buurta dusheeday ka soo tuurayaan, intay buurta koraan iyo halkaa ka soo tuurayaan ama dhambiceeday ka tuurayaan, hoos iyo waadiga u degi mahayaan oo buurta kor usoo tuuri mahayaan oo hoos bay usoo ganayaan. Qaala wuxuu yidhi faramaaha Cabdullaahi min batni lwaadi buu ka ganay. Uma qaala wuxuu yidhi min haahuna, halkan aan taaganayn ka tuuray anugu, yaa waladii laa ilaaha hayruhu ramaaha uu ka ganay ama ka turtay alladii rasuulkii unzilad la dejiyey caleyh dushiisa suurat lbaqara lagu dejiyey. Cabdullahi Mascuud iyo marka Ibnu Cumar iyo markay jamrada tuurtaan oy dhaqaaqaan waxay dhihi jireen allahuma ajcalhu xajan mabruura wadanban makfuura wasacyan mashkuura. Way ka sugan tahay Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas, cafwan, Ibn Mascuud iyo Ibnu Cumar bay aad uga sugan tahay. Dhaqan bay u lahaayeen bacda arami yay dhihi jireen allahuma ajcalhu xajan mabruura, ilah waxaa ka dhigtaa xaj la aqbalay, wadanban makfuura, dembi la dhaafay allow ka dhig, wasacyan mashkuura, camal la iska yeelay oo Ilaahay loogu mahadnaqayn allow ka dhig bay odhan jireen. Wallahu subxana wa tacala aclam. Habeen dambe haddaan masaajidka cashir ka jirin, cashirku waa jira. Imaamu, maxaad leedahay? Cashir ma jira soo maa? Habeen dambe cashirku waa jira in sha Allahu tacaala. Hadda kadibna wuu jiri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Habeenkii Isniintii waan ka soo guuray, Axadda way dhib badatay, cashirku inuu babaaqdo waa necbahay. Hadda kadib Talaado, Arbaco, Khamiis, jamcu cashirku aan doona insha Allahu tacaala. Habeen dambena wuu jiraa. Miyaanu ismaqalnay?